أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenna waa kii 198aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu caawa ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo ka tirsan min suurati Fusilat. Waqayadnaa, waxaan u diyaarinay oo ku xiriirinay, lahum ayaga, waa kufaartii Makee, quranaa'a, kuwa ku lamaan ee saaxiibo xunxun ah. Fazayanuu, waxay u qurxiyeen, lahum ayaga, maa waxa bayna aydiihim, hortooda ku sugnaaday, iyo wamaa shaygii min khalfihim, gadaashooda ku sugnaaday. Wa xaqa, waxaa waajiboo sugnaaday, calayhim, dushooda, alqowlu, qowlkii Alle ayaa dushooda ku waajibay, fii umamin, ummada dhexdooda xaale ay yihiin, ama fii umamin maca umamin, ummada la jirankood ayagoo uhuu qowlka Alle ku waajibay, ummadahaasoo qad khala tagtay min qablihim, kufaaru Quraysh ka hor, ummadahaasoo min aljinni, jin ah, iyo wal insi, insi. Innahum, kuwaasi, kaanuu, waxay ahaayeen, khaasiriina, kuwa khasaaray oo tacabeelay ayay ahaayeen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markii uu soo caddeeyey sidii inoo soo hormartay qolyaha gaalada ahi dhaqan xumadooda oo aan soo qaadanay, faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun, badankoodu inay xaqi ka jeesteen oo ayna waxba maqlaynin, ayna waxba garanaynin, oo xaqiina ay garab mareen, markaan soo qaadanay buu halkaan Ilaahay wuxuu inoo caddaynayaa nimanka maxaa ku kalifay inay xaqa qaadan waayaan, inay yidhaahdaan dhagahaana xiran oo qalbigaa culays naga saaran yahay oo annaga iyo adiga waa naloo kala dhexeeyaa oo kuma fahmayna, inay ereygaa yidhaahdaan. Nimanka maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay nimanka waxaa ku lamaan quranaa usuu, saaxiibo xunxun baa ku lamaanaa. Saaxiibada xunxun laba shay baa asal u ah. Midkood waxa weeye waa shaydaan, midkoodna waxa weeye waa naftaada hadday xumaato. Wax kula saaxiib noqdo labadaas ha ugu liita oo xaqa ku geydaariyo oo ku garamariya. Saaxiibka xun waa midka aan khayrka kugu dhiirigelin, haddaad ilowdid kuma xasuusiyo, haddaad xasuusan tahayna kuguma dhiirigeliyo. Saaxiibka wanaagsanna waa midka khayrka haddaad xasuusan tahay kugu kaalmeeya, haddaad ilowdidna ku xasuusiyo, yidhaahda war shaygii wanaagsanaayee khayrka ahaa waad halmaantaya, samee. Nimanka marka waxay gacanta u galeen quranaa usuu oo ah annafsu alammaaratu bisuu iyo shaydaan, labadaa ayaga ahay gacanta u galeen. Maxaa ka dhashay? Fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxay u qurxiyeen wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey. Waa maxay waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya? Laba tafsiir baa ku jirto. Midkood waxa weeye fazayanuu lahum maa bayna aydiihim, waxa kaa horreeya markaad nooshahay waa aakharo. Marka wixii ka horreeyoo aakhara ahaabay u qurxiyeenoo waxay leeyihiin aakhara la isa soo saarayaa ma jirto, aakhara la iscadaabayaa ma jirto, aakhara la isjannaynayaa ma jirto, su'aal iyo abaalgud ma jiro, qofku uu dhintay bas, lafahaysa ludkiisa iyo hilibkiisa iyo waxaa cunaya aboor, lafuhuna waa burburayaan, khalaas, laa naar baan jirin, walaa isa soo saar baan jirin, walaa jannaan jirin, hawshu saasay ku dhammaanaysaa bay yidhaahdeen. Wamaa marka bayna aydiihim waa sidaasoo aakharadii bay dadkii ka hadlaynayaan. Wamaa khalfahumna waa wixii umuuru dunyaahayo, waxay ku leeyihiin adduunyadan way horraysay oo wax sameeyey oo adduunyadan abuuray ma jirto, dabeecada basharka ayaa abuurtay, dabaa'icda caadiga ah iska abuurtay leeyihiin, dabeecada caadiga ah ayaa iska abuurtay. Qaabkaasay marka u fakarayeen iyo aflaagta. Tafsiirkaasu waa tafsiir.
Oo khalfiga lagu fasiro adduunyada, bayna aydiihimna lagu fasiro aakhiradii. Waxaa tafsiir labaada in la cagsiyo oo la yidhaahdo fazayanuu waxay u qurxiyeen lahum ayaga maa bayna aydiihim wixii ka horreeyey oo waa waxa hortooda yaallo umuuru dunya ah. Adduunyadii bay kuu qurxinayaan, waxaan laga tegi maayo, waa lagu barwaaqoobayaa, ka faa'iidayso, xataa haddii lagu qabsanayo hadhow aad ka toobad keeni doonta. Maa bayna aydiihim wixii hortooda yaallay, wamaa khalfahum wixii gadaashooda jiray oo aakhara ahaana way u qurxiyeenoo markaa loola jeedo dee aakhiradii bay kaa shaki gelinayaan. Adiga way kuu xuntaa, laakiin adigu qurux bay kaaga dhigayaan, qurux ayay kaaga dhigayaan. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay subxaanah qolyaha ayaga ah inay horta khasaareen. Innahum kaanuu khaasiriinta laleeyahay sababka ay ku mutaysteen nimanka in la ciqaabo inkaar ku dhacda maxaa keenay? Mustaxiqiin bay ku ahayeen, way khasaarsanaayeen qolyaha noocaasi. Waqayadnaa waxaan u diyaarinoo ku lamaaninay lahum ayaga quranaa'a saaxiibbo xunxun weeyaan, saaxiibbo xunxun oo shayaatiinul insi waljinni ah, labadaa qolo ayaan ku lamaaninay. Fazayanuu waxay u qurxiyeen lahum ayaga maa waxa bayna aydiihim hortooda ahaaday iyo wamaa waxa khalfahum gadaashooda ahaaday. Wa xaqa waxaa dhaboobay calayhim dushooda alqowlu hadalkii Ilaahay oo ahaa la'amla'anna jahannama, hadalkaa Ilaahay baa ku dhaboobay qolyaha ayaga ah. Fii umamin in la xaaleeyo way bannaan tahay, in la yidhaahdo maca umaminna way bannaan tahay. Fii umamin ummada la jirankooda xaale ay yihiin, ummada dhexdood, ummadahaasoo qad khalad tegay oo qad khalad laga nactiyo jumladaas umamka. Qad khalad tagay waxaa loola jeedaa ummado halaagsan oo baaba'ay, ummadahaasoo min qablihim ayaga ka horreeyey, ummadahaasoo min aljinni jin ah iyo wal insi insi. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen kuwii horoo kharribnaa iyo kuwa hadda joogaba khaasiriina kuwa hoogay oo tacabeelay ahaayeen, way khasaareen. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, Nebi Moxamed markuu qur-aanka akhrinayay waxay odhan jireen laa tasmacuu ha dhegaysanina lihaada kan alqur'aani ee qur-aanka, marra ha dhegaysanina Maxamed qur-aanku akhrinayo, walqow ku buuqa fiihi dhexdiisa, lacallakum saa taqlibuuna u adkaataan. Ilaahay baa ka jawaabay oo wuxuu yidhi falanudiiqanna waan dhadhansiin doonaa alladiina kuwa kafaruu gaaloobay cadaaban cadaabkaasoo shadiidan daran, walanajziyanna waan abaalmarin doonaa hum ayaga aswa alladii kii kan ugu xumaato badan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Daalika cadaabka noocaas ah oo aswa alladiina lagu abaalmariyo waxay dhadhamiyeen waxay sameeyeenna cadaab shadiida lagu dhadhansiiya, jazaa'u acdaa'illaahi ilaahi cadowgiisa abaalkoodii weeyaan, annaaru naar weeye. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda daarulkhuldi waaritaanka daartiisii, jazaa'an yujsawna waa la abaalmarinayaa jazaa'an abaalmar, bimaa shay sababkii baana lagu abaalmarin ama bimaa shaygii baa lagu abaalmarinayaa kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa beeniya biaayaatinaa aayaadkeenna. Bimaa shay sababkii baa lagu abaalmarin kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatinaa aayaadkeenna. Qolyaha gaaloobay oo kufaartii ree Maka ah markay qur-aanka Ilaahay maqlaan ayay waxay odhan jireen laba waxyaalood isku dara Maxamed oo qur-aan akhrinaya markaad maqashaa. Kow, laa tasmacuu lihaada alqur'aani, horta qur-aankan ha dhegaysanina. Qodobka labaad, walqow fiihi ku buuqa, haa buuq iyo heeso iyo muusiqo iyo wax allaale waxaad awoodaan daarta, ku sacabiya, fooriya haddaad doontaan, ku buuqa. Marka culimmadu waxay tilmaamaan nimankan inay heerkaa gaaraan maxaa ku kalifo yidhahdaan kalaamka Ilaahay ha lagu buuqo. Waxay arkeen Nebi Moxamed markuu qur-aanka akhrinayo saamayn aada u cajiib badan buu lahaa, qur-aankuna sidiisuba mucjis u yahay oo dadka u soo jeetaa. Waxay ka cabsadeen marka dadkao dhani qur-aankan hadday dhegaystaan, waana dad carbeed oo luqadii fahmahaya, inay dadkao dhani Nebi Maxamed raacaan sala allahu calayhi wasalam oo la taageero oo la rumeeyo.
Ayaguna dadkaa shacabka iyo bulshada iyo madaxda iyo Nebi Maxamed bay kala teedayaan sala Allahu calayhi wasalam. Qolyihii madaxda ahaa oo warkooda la maqlaya marka waa inay yidhaahdaan qur'aankaa ku buuqa, dhagtana ha u raaricinina, iska ilaaliya. Waa dhaqanka ay gaaladu lahaan jireen kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba. Yaan la dhagaysan, yaan la baran, balaayuu idiin horseedahayaa, argagixisada asaga abuuray leeyihiin, waxa weyn iska ilaaliya, qur-aankooday bele ka buuxdaa, ha dhagaysanina, dadkaa looga digaya. Dhaqan cusub maahana, waa kanoo gaala way lahaan jirtay. Waxay leeyihiin lacallakum taglibuun, inaad adkaataan baa laga yaabaayo. Marka dambeeto xataa markuu arko markasta uu akhrinayo in lagu buuqo, uu iska aamuso, yidhahdo ree intaasoo jeer baad inta isku daday inaad akhridaan mar walbeeto lagugu buuqayahay, mar dambeba ha akhrin, heerka inaad gaartaana laga yaabaaye, ha aamusnina, qayliya. Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuuna kaga jawaabay laba jawaabood cajiib badan. Midda koowaad waxaa weeye, kuwa horta waa gaalo, magac baa loo bixiyo, falanudiiqanna aladiina kafaruu. Magacaas gaalnimada ay leeyihiin, kuwa waxaan dhadhansiin doonaa cadaaban shadiidan, cadaab aad u daran baan dhadhansiin doonaa buu Ilahay leeyahay. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, walanajziyannahum aswa'a aladii kaanuu yacmaluun. Adduunka markay joogeen waxay camal samayn jireen kii ugu liitay ayaa abaalkiisa looga bilaabaya, cadaabba cadaabku ka xun yaa la marinaya, adigoon kuwii kalena laga cafinaynin. Cadaabkaasi ma keligood buu abaal u yahay? Daalika jazaau acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay oo dhan abaalkiisaa sidaasa, cadaab shadiida in la dhadhamiyo, camalkooda kii ugu xumaana lagu abaalmariyo. Oo muxuu yahay abaalkooda? Waa annaar, lahum fiiha daaru lkhuldi, waaritaanka daartiisa ayaa u sugnaatay. Oo naar baad gelaysaan haddii lagu odhan lahaa, waxaa laga yaabaa inay isku maaweelin lahaayeen, waa ka soo bixi doonaa. Laakiin waxaa la yidhi daartaad gasheenba qof kama soo baxo, daarulkhuldi baa loo yaqaanaa, gaal gale kama soo baxo. Qof mu'mina intuu galo laga soo dhaqo inuu soo baxo waa wax dhacdo, waana badan tahay, laakiin waana sida asalkaaba Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa mu'miniinta ahoo dunuubta ay galeen cadaabka ku galay way ka soo wada baxayaan, kulligood way ka soo baxayaan. Amaa gaaladu waa u dhammaatay qolyaha ayaga ah. Taasi waa qodob. Marka maxay ku dhacday cadaabka intaa tira la-eg oo ay ku waarayaan oo aswa ah oo cadaabka shadiidkaa ah inay nimanku galaan? Bimaa kaanuu biaayaatina yajxaduun, waa ahaanshahooda ay ahaayeen aayaadka Ilaahay kuwa beeniya oo diida. Qof kastoo aayaadka Ilaahay beeniyana waddadaa xun baa u dambaysa. Wa qaala waxay yidhaahdeen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, laa tasmacuu, ha u dhag raaricinninoo ha dhegaysanina, lihaadaa kan alqur'aani ee qur'aanka ah, walqow ku buuqa fiihi dhexdiisa, lacallakum saa taglibuuna u adkaataan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kuwa asagoo u jawaabaya, falanudiiqanna waan dhadhansiin doonaa, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, cadaaban cadaabkaasoo shadiidan daran, walanajziyanna waan abaal marin doonaa, hum ayaga aswa alladii kii kan ugu xumaato badan kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwii sameeya. Daalika abaalmarkaa iyo cadaabkaa la soo sheegay jazaa'u acdaa'illaahi, Ilaahay cadowgiisa abaalkooda weeye, annaaru naar weeyaan. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda daarul khuldi. Culammada qaar baa waxay leeyihiin naarta dhexdeedaa waxaa ku sii taalla qayb naarta ka midoo loo yaqaano daarulkhuldi oo kaba sii daranba kuwa kaleeto. Waaritaanka daartiisa jazaa'an xaalo ay tahay middaasi abaal, bimaa shay laga abaalmarinaya kaanuu ay ahaayeen biaayaatinaa aayaadkeenna yajxaduuna kuwii ka gaalooboo diida. Wa qaala waxay yidhaahdeen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo naarta kuwii hadda laga soo hadlayay weye, kuwii oo naarta ku jiraa waxay leeyihiin rabbanaa annaga rabbigeenow arinaa na tusi alladayni labadii adallaanaa na dhumiyey oo min aljinni jin ah iyo wal insi insi, min aljinni jin xaaleeyihiin iyo wal insi insi, najcal waxaan ka yeelaynaa humaa labadooda taxta aqdaaminaa lugaheenna hoostooda, liyakuunaa say u ahaadaan min alasfaliina kuwa hoosaynta badan. Ayib, halkan qolyihii gaaloobay markay naarta galaan oo ay cadaabkii u adkaysan waayaan ayay qaylinayaan. Waxay leeyihiin Ilaahayow labadii qoloona dhumisay Qolyahaana tus. Labada qolo waa ko meesha waxaa ka muuqda naarta jinno wuu gelayaa, insina wuu gelayaa. Labada qoloba waxa soo baadiyeeyey waa jin iyo insi kaleeto. Labada qoloba qolyahaasaa soo baadiyeeyey oo dadka xunxuni shayaadiina alinsi waljinni ayay leeyihiin. Oo waxaynu soo marray wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waaljinni. Nebi walba waxaan u samaynay cadow oo ah shayaadiinul insi, insiga shayaadiintiisa iyo jinka. Waynu soo marray. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin arina aladayni adallaana, labadiina dhumiyey na tus. Waxaa weeye waa Ibliis iyo labadii wiiloo ilmo nebi Aadan ahay oo aan kusoo marray Suuratulmaa-ida kii wax dilay. Labadaa qolo weeyaan bay leeyihiin. Oo Ibliisna qofkii ugu horreeyey oo Ilaahay ku gaaloobay buu ahaa, in allaala inta gaaloodayna asagaa sabab u ah. Labadii wiiloo ilmo nebi Aadan ahaa kii wax dilayna wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeyey oo ruux bani aadama dila ayuu ah. In allaala intii wax dishaa marka waxay leeyihiin ninkaas gacanta ha naloo tuso, ha naloo soo saaro. Oo maxaad ku samaynaysaan? Idinkiibaa cadaabani. Waxaan ku samaynaynaa annagoo cadaabka ku wada jirnaan waxaan rabnaa lugta inaan saarno. Adoo awalba silic ku jiray oo baabuur dhexda kaga jiray, dadkii baabuurka kula saarnaayo dhan hadday yidhahdaan lugtaan ku saaraynaa oo naqaskaan kugu dhajinaynaa, mid sanka lugta kaa saara iyo mid caloosha kaaga istaagay iyo mid luqunta ka jilbaha kaa saara, nafta kaa baxaysa. Adoo awalba cadaabnaa haddii reer jahanamaad iyo reer ahlunaar oo dhan ay yidhahdaan lugahan ku saaranaynaa, waxaan ka yeelaynaa taxta aqdaamina liyakuuna min alasfaliin. Waa hawl aad u dhib badan waay. Marka macnahaasi waa macne. Qof kastoo gaaloobay wuxuu leeyahay Ibliisaa la isoo qabtay, maxaad ku falaysaa? Isagaa hawshaan sabab igu ahaaye, lugtaan halkaa ka saarayaayoo naartaan rabaa inuu iga hooseeyo. Sidaasay baryahayaan, laakiin waa baryaan waxba u taraynin. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal baan soo marra. Wa qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, rabbanaa annaga rabbigeenow, arinaa na tusi alladayni labadii adallaanaa na dhumiyey. Jin iyo insima way hadlayaan inta ahlu naarkaa. Labadii ruuxee xumaha sababka noogu ahaa ilaahuna tusi. Min aljinni jin xaalay yihiin iyo wal insi insi. Maxaad ku falaysaan? Najcal waxaan ka yeelaynaa humaa labadooda taxta aqdaaminaa lugaheenna hoostooda. Oo maxaad ku falaysaa inaad hoos uga yeeshaan? Liyakuunaa say labadaasi u ahaadaan min alasfaliina kuwa hoosaynta badan, lianna ayagaa xumaatadaa noo jidayo noo horseeday. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeen allaahu alla weeyaan, huma staqaamuu deedna ku toosnaaday waxa ay ku dhawaaqeen, tatanazalu waxaa ku soo degaysa calayhim dushooda almalaa'ikatu malaa'ig ayaa ku soo degaysa. Waa malaa'igtii nafta kii ka qaadi lahaa iyo kuwii u kaalmayn lahaa. Lianna horey baan waxaan usoo sheegnay Qur-aanku mar waxaad arkaysaa iyadoo leeyahay allaahu yatawafa alanfusa, Ilaahay keligii inuu nafta qaado. Marra waxaad arkaysaa qul ina almowta aladii tafiruuna, oo waxaad arkaysaa waxaa nafta qaadahaya malakumowdkaa lagu leeyahy uu qaadaya. Marra waxaad arkaysaa malaa'ig iyadoo la leeyahay badan. Isdiidi maayaan marka xaqiiq ahaan Ilaahay baa nafta qaada, wuxuu u wakiishay malakumowt, malaa'igta kalena way u kaalmeeyaan. Isdiidi maysa marka malaa'igtii nafta ka qaadaysay baa marka kusoo degaysa. Qaa'iliina xaalay leeyihiin anlaa takhaafuu, ha baqinina, walaa taxsanuu, ha murgina, wa abshiruu bishaaraysta biljannati janno, allatii jannadaasoo kuntumaad ahaydeen tuucaduuna kuwa la idiin ballanqaado oo nebiyada Ilaah iyo rusushu idiin sheegi jireen. Naxnu annaga ayaa, malaa'igta baa weli hadlaysa, awliyaa'ukum xigtadiinna ahaa fil xayaati noloshii addunyaa ee dhoweydoo waan idin xifdin jirno, Ilaah baa noo soo kiindiray, wa fil aakhirati iyo aakhara dhexdeedaba. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa wax allaala wixii tashtahii ay jeclaysato anfusukum nafafyaal naftiinnu. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa wax allaala wixii taddacuuna aad dalbataan oo u yeerataan. Nusulan shaygaasi xaaluu yahay martiqaad, martiqaadkaasoo min ghafuurin alla dhaafid badan xaggii ka ahaaday, raxiimin ee naxariis badan. Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan miman qowlan xagga hadalka miman ruux dacaa dadka ugu yeeray ilallaahi alla xaggi.
Walxaal camila uu sameeyey saalixan camal wanaagsan, oo waqaala yidhi innanii anugu min almuslimiina, muslimiinta mid ka tirsan ayaan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay dadkii gaalada ahaa labada daaroodba xaal xun inay lahaayeen, oo markay adduunkan joogeen dad qur-aanka Ilaahay la dagaalama oo sunnada Nebi Maxamed la dagaalama oo rasuulka Ilaahay dhibaateeya oo inay ku buuqaan isu dardaarma, laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacallakum taqlibuun ay u ohan jireen, inay sidaas ahayeenoo xaal ahaan dhaqan ahaan ay u qabdarrayeen adduunyada waa soo marray. Aakhire haddii la tegayna waxaan soo marnay Ilaahay inuu yidhi falanudiiqanna aladiina kafaruu cadaaban shadiida. Waxaan soo marray cadaabka dhexdiisa ayagoo ku haya kuwii xumahan sababka noogu ahaa hoos noo maray aan ku joogjoogsanay. Markii xaaladoodii kharribnaydoo adduunyo iyo abaalkii dhibka badnaa ee aakhira labadaba laga soo warramay, buu Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadka mu'miniinta ah adduunkan haddii la joogana sifaad iyo tilmaamo wanaagsan inay leeyihiin, aakhira haddii la tagana janno qurux badan inay gelayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbiga iyaga waa Allaah, Ilaahay rubuubiyadiisay qirayaan, inuu asagu abuuray, inuu asagu maamulo, inuu asagu leeyahay, inuu asagu ku tasarufo, inuu asagu khalqay oo iijaad iyo abuur ku sameeyey. Haddana Allahu weeyaana waa midka macbuudka ahoo keligii mutaystay in la caabudo. Uma staqaamuu, haddana way ku toosnaadeenoo erayga ay ku dhawaaqeen dad dhexda ka baxay ma ahayne, towxiidkii iyo diintii Ilaahay bay daa'imeen oo sii wadeen. Mar allaala markay naftu kasii baxayso malaa'ig baa kusoo degaysa. Labada qoloba, ahlu naarka iyo ahlu jannaha, labada qoloba malaa'igtu waa kusoo degtaa. Labada qoloba waxay tusaan meesha uu jannada iyo naarta ka galaya, qolo walba tusaya ayagoo wata kafan ay xagga jannada ka keeneen. Qofkii ahlu jannaha la tusaa, waxaa la tusahayaa waxyaalo udgoon iyo dhar quruxsan iyo waxyaalo udgoon oo ishiisu ay ku raaxaysato. Kan ahlu naarkaana kafan xagga naarta laga keenay iyo bela la tusahaya. Labadii qof waxay arkaan inagu kama warqabno markay naftu ka baxayso, waa iska dul taaganna. Midkan muslimka ahee wanaagsan ee arkay meeshuu jannada ka geli lahaa, naftiisu aad bay u jeclaanayaa inay dhaaftaba. Kan laakiin waxaa ka horreeyu ogyahayo naftiisiibaaba waxay ku kala cararaysaa, jirkiisay ku kala cararaysaa. Markaasaa malaa'igtu dubayaala dhacaysaa, kama warqabno. Baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum, soo saara naftiinna, nafta soo saara. Hadalka maqli mayno, oo garaaca la garaacaya maqli mayno, oo cararka naftiisu ay fakanayso jirkiisa ku dhex cararayso uma jeedno, waana dul taagannahay. Waxaa laga yaabaa inaynu yaasiinka wax ku akhriyno, le hebel hala yaasiimiyo. Maxaa la yaasiimiya? Nin balaaya haysataba, imtixaan luqunta kula jira. Ayib, qolyahana malaa'igtu raxma malaa'ig la yidhahdaa usoo degaysa. Markaasi waxay leeyihiin allaa takhaafuu, geeridan aad imanaysaan iyo waxa idinka horreeya ha ka baqinin, walaa taxsanuu, geerida waxa ka dambeeyana waxaa weeyaan waxa ka soo tagteen oo adduunyo uga soo tagteen oo ehel iyo waladana ayagana ha ka murginina, annagaa Ilaahay noo tala saarto idiin ilaalinayna. Markaasi waxay u tilmaamayaan annagu haddaan malaa'ignahay adduunkana waa idinla jirnay, aakharana xataa idinka hari mayno ilaa jannada Ilahay idinla gallo. Adduunyada waa inaala jireenoo suuratu Kaafir baan waxaan ku soo marna ayagoo mu'miniinta dembi dhaaf u dalbaya, soo maynaan soo marin? Liladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ayagoo dembi dhaaf Ilaahay u dalbaya, rabbanaa wasicta kulla shayin faqfir liladiina aamanuu, Ilaahayow kuwii iimaanka laga helay Ilaahu dembigooda dhaaf, cadaabka Ilaahu ka ilaali, waalidkood iyo ilmahooda iyo xaasaskooda Ilaahu jannada la gel. Ayuu aad noogu ducaynaya soo marna dadka mu'miniinta ugu ducaynaya. Waxay leeyihiin marka naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunyaa, adduunyada markaynu joognay xigtaan idiin ahaynoo malaa'ig waxaa jira xafada la yidhaahdo Ilaahayba unoo tala saartay. Wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana waan idin ilaalinaynaa oo idinka tegi mayno, xataa jannada aad gashaan waa idinla soconaynaa. Jannadii haddii aad gashaan, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun, wax allaala waxay naftiinnu jeclaysato, hadday tahay libaas, hadday tahay cunto, hadday tahay meel la jiifsado, hadday tahay meel waxa weeyaan lagu raaxaysto, hadday tahay wax la cuno, wax la cabo, waxa weeyaan meel allaala meeshay jannada ka tagtid waa hawl aad u cajiib badan waay, barwaaqo iyo khayr bay kala kulmayaan.
Wax allaala waxay rabaanna waa u yeeranayaan. Maxay u yeeranaysay? Kaysay ugu yeeranayaan? Horaan usoo mar arrinka maxaasaa loogu sameeyey? Nusula min ghafuurin raxiim. Waa martiqaad Ilaahay naxariisto oo naxariistiisu ballaaran tahay, dhaafo ohoo dunuubta dhaafa xaggiisay martiqaad ka heleen. Qof bani aadama boqoro hadduu ku martiqaadi lahaa, waxaa laga yaaba maanta aad inaad u kala badbadan lahayd. Laakiin waxaad umanaysaa Ilaahay markuu jannadiisa kugu martiqaado ku yidhaha soo dhowow, oo weliba jannada aad ka helaysid wax allaala wixii naftaada kusoo dhaco dhan waad helaysa. Adduun lagama helo. Si kasta oo qofka adduunyo loo siiyo aad martida u tahay, wax allaala waxay naftaadu rabta ka heli mayse. Bal wax badanoo naftaadu rabtaa waxaa laga yaabaa inaad oran weyda hala isiiyo adoo marti aho, waad ka qajilaysaaba. Laakiin taa maya, xor baad tahay. Wax allaala waxaad u yeeratidna waad helaysaa. Nusula min ghafuurin raxiim. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa saddex waxyaalood qofkii laga helo cid ka rooni inaysa jirin kana wanaagsan. Kow, waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan ruux yidhi Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeray, ama qowlkiisuu dadka ugu yeeraya, war kaalaya, war Ilaahay rumeeye, war rusushiisa rumeeya, war khayrka qaata, wanaagguu dadka ugu yeeraya, ama ficil ahaan buu wuxuu u yahay qof ficilkiisa lagu daydo. Nin salafkii ka mid a, raggii hore ka mid a, waxaa laga sheegi jiray inuu yidhi ha la saaxiibin qof hadalkiisu uusan ku hanuuninaynin, ficilkiisuna uusan khayrka sabab kugu ahayn. Waxaa la rabaa qofku inuu ama hadal ahaan wax kaa dheefo, hadal wanaagsan kaa maqlo, ama calal aqal hadal hadduusan kaa maqlaynin akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan uu kaa arko, yidhahda ah Ilahay qofkaas kudayashu mudan yahay. Haddaadan hadal wanaagsanna lahayn, ficil wanaagsanoo lagu daydana aadan lahayn, waa ayaan daro. Halkaa nabigeenu sheegay dadka waxaa ugu sharka badan midka dariskiisu ay sharkiisa iska ilaaliyaan, qaabku u labisto, qaabku timaha u jarto, qaabku u socdo, hadalxumadiisa, wakhtiga uu socdo, dadka uu la socdo, sharkiisu dariskiisu aaminkama ah. Balaayo wadaa baa lagu leeyahay maanta o dhan, balaayuu la socdaa, gurigu balaayo soo gelinaya, warkan yaana dhaafiya. Darisku maanta o dhan waswaas bay ka qabaan, khayr male kaas. Laakiin qofka marka la arko khayrka iyo wanaagga laga fisho, qofkaasi waa daaci Ilaahay. Ayib, marka qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa camila saalixan, camal wanaagsan oo ikhlaas iyo daacadnimo ah oo Nebi Maxamed lagaga dayanayo sala allahu calayhi wasalama ayuu la imaanayaa. Qodobka saddexaad, wa qaala inanii min almuslimiin. Wuxuu yidhi anigu waxaan ka tirsanahay dadka muslimiinta ah ayaan ka tirsanahay ayuu yidhi. Oo wuu ku faantamayaa islaamnimadiisa iyo wanaaggiisa iyo waa nin ku faantamaya. Waxay culummadu tilmaamaan ereygan ku saabsan waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah. Dadka diinta Ilaahay dadka ugu yeera maraatib iyo darajooyin bay kala leeyihiin. Kow waxaa ka mid ah dacwatul ambiyaa, Ilaahay rusushiisa yeeritaanka ay dadka ugu yeeraan oo qaybo badan ah. Mar waxay wataan aayaad diinay sheegayaan, marna waxay wataan mucjisooyin Ilaahay nebi ahaan u siiyey oon qof la imaan karaa jirin, ushii Nabi Ciise oo kale, gacantiisii oo kaleeto. Qur-aanka Nebi Maxamed qof la imaan karaa sidoo kale ma jiro. Waxa weeyaan iyo Nebi Ciise oo dadka buskaynayo oo aan soo marnay, laakiin idan Ilaahay ku buskaynayo, qubuurta kuwii dhintay soo nooleynayay. Mucjisaadkaas ambiyada marka sayftaa ka mid ahayd iyo inay dagaalamaan oo gaalada la dagaalamaan. Mucjisaadka culummadu ayaguna waa inay xaqa caddeeyaan, xalaasha, axkaamta, waxa weeyaan inay caddeeyaan, caqiidada inay caddeeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay dadka baraan, cibaadadii inay dadka baraan oo waxa weyaan akhlaaqdooda wanaagsan iyo cibaadadooda wanaagsan dadku ay kaga daydaan. Waxaa ka mid a dadka ducaadda oo dadka diinta ugu yeera, mujaahidiinta dagaalama oo gaalada awooddooda tusa oo la halgama, oo waxa weeyaan qaarkood laga yaabo khasabba inay kusoo islaamiyaanba. Waxaa soo gelaya waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi, mu'adimiinta dadka salaada ugu addimaya, ugu aqimaya, sababtoo ah halkaa qof marayaa laga yaaba adinkaaga iyo aqimkaaga markuu maqla masaajidka inuu kusoo leexdo. Waxaa laga yaabaa inuu salaada sidaa ku yimaado. Qowl Ilahi baa dadka u yeersa, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Weligaa marka adinkaa fududaysanoo ha u qabin wax mushaar la isaga qaata keliya hadday tahay, haye anna mushaar igu sii, ka inta ha lagu siiyo, ruuxaasu naf male.
Cabdullahi Cumar ibn Khadaab oo haban umalayn baa nin intuu yimid yiri: "Cumarow, Ilaahay dartii baan kuu jeclaa." Suyo: "Anigu Ilaahay dartii baan kuu nibcahay. Haddaad dar Ilaahay ii jeceshahay, anigu dar Ilaah baan kuu nibca. Maxaan kaa galabsoo dar Ilaahay ugu nicib tahay?" Adinkaada laxni ka buuxisaabi, wax kaa adinku qaabdaran lama arko. Kow waa midda labaadee, mushaar baad ku qaatahay, mushaar la-aan shaqayn maysid. Marka anugu dar Ilaahay baan kuu nibca. Wuxuu u arkay hawshaani hawl khayra inay tahay oo dadka loogu yeero, qaabkaasu rabay. Ayib. Wa qaala inanii min almuslimiina. Waa qof faraxsan, marka islaamnimadiisa ku faraxsan. Innaga waxaa laga yaabaa mushkilo inayna haysato. Islaamka muslimiinta la cadaadiyey, la cadaadiyey, la cadaadiyey. Haddii marka la isweydiiyo, "War adigu maxaa tahay?" inayba kula tahay wax weyn daciifnimo inaa islaamnimo sheegatay. War dadku diintooda way sheegtaan. Kuwii gaalada ahabaa ku sharfay, wuxuu kule: "Anugu kristaan baana." Adoo muslim oo diintii diin ugu qiimo badnayd haysto, Nebi Maxamed nebigaaga yahay sal Alla alay wasalam, inaad islaamnimadaada ku faantami weydid oo ku sharaf ka raadin weydid oo meel kale wax ka raadisid ayaan darro waay. Muslim baan ah waa inaad tira, wa ana min almuslimiin. Waa in la kala soocan yahay. Adduunka dadku waa muslim iyo gaal, aakharana waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka islaamnimadaada caddayso, muslim baan ahay dheh. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeen allaahu alla weeyaan, huma staqaamuu haddana ku toosnaaday, tatanazalu waxaa kusoo degaya calayhim dushooda almalaa'ikatu malaa'ig, anlaa takhaafuu, bianlaa takhaafuu ayayna la soo degayaan, ha cabsanina mowdka iyo wixii ka dambeeya, walaa taxsanuu ha ka murginina waxa idinka dambeeya, wa abshiruu bishaaraysta biljannati janno allatii taasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii loo yeero loo ballanqaado oo calaa alsinati rusul loogu ballanqaado. Naxnu annaga ayaa awliyaa'ukum xigtadiina ah. Malaa'igti baa weli hadlayso. Markii hore waxay yidhaahdeen cabsi ma leh kow, murugana ma leh labo, saddexaad naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunyaa, xigtadiinna ayaa nahay, waan idin xifdinaynaa filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd iyo wa fil aakhirati aakhira dhexdeedaba. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa wax allaala wixii tashtahii ay jeclaysato anfusukum naftiinna. Hadaayata waxaan soo marayna qolyo ahlu naaroo la leeyahay lahum fiihaa daaru lkhuldi jazaan bimaa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Cadaab bay ku waarayeen kuwaas. Kuwaanna walakum fiiha maa tashtahii anfusukum, wax kastoy naftiinu jeclaataad helaysaa. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa wax allaala wixii taddacuuna aad dalbataan. Wax allaala waxaad dalbatid meel laga helaya jannaa jirta. Wax allaala waxay naftaadu jeceshahay meel aad ka helaysidna jannaa jirta. Adduunka lagama helo, aakharana cadaabka lagama helo, jannada bes baa laga helaa, jannada bes. Alla maxaa shay maanta u baahan tahay oo aadan heli karin ama maba heli kartid ba, ama haddaa heshi ma isticmaali kartid, laakiin jannada Ilaahay markaad tagtid wax allaala waxaad u baahataad helaysa. Ninkii xoolo jecel, ninkii lacag jecel, ninkii macaan jecel, ninkii waxa weeyaan raaxo jecel, ninkii guur iyo islaamo badan jecel, gabadhii guur jecel, kulli qofkii xataa carruur raba wuu heli. Laakiin carruur lagu rafaadaya maaha, walac iyo uur iyo umuliso keen iyo operation ku samee iyo midna ma aha. Wax allaala waxa rabtay jannada laga helaa kulli. Hadde waa yeelnimo male, waa xanuun male, isbitaal baa la igeenaya, dhakhtar specialist la igeeya male, khalaas, kulli raaxo dhammaystiran baa taalla. Ayib, nuzulan martiqaad xaggeed xaalay ka ahaatay arrinkaasi oo walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa dhexdeeda maa taddacuuna, taddacuunadaa faacilkeeda ayaa laga xaalaynayaa. Nuzulan xaaluu shaygaas aad yeeranaysaan martiqaad yahay, martiqaadkaasoo min ghafuurin alla dhaafid baan xaggii ka haday, raxiimin naxariis badan. Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan qowlan xagga hadalka minman ruux dacaa dadka ugu yeeray ilallaahi alle oo towxiidkii ah, oo wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsan, oo waqaala yidhi innanii anugu min almuslimiina muslimiintan ka tirsana. Walaa tastawii ma sinna alxasanatu wanaagga wala sayi'atu iyo xumaatada. Idfac reeb bilatii tii hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd.
Faida aladii waaba iyadoo kii baynaka adiga iyo wa baynahu asaga dhexdiisa ay ku sugnayd cadaawatun cadaawad, kaannahu waaba asagoo waliyun saaxiib ah, xamiimun ee weliba kuu dhow. Wamaa yulaqaa lalama kulmiyo haa arrinkaasoo difaaca wanaagsan ah ila aladiina kuwii maahana sabaruu adkaystay. Wamaa yulaqaa lalama kulmiyo haa ayada ilaa duu xadin dheef mid u saaxiiba maahane cadiimin ee weyn. Aayaddani waxay ka warramaysaa xumaatiya wanaag inaysan sinayn. Waa sidaas, cay iyo ammaani ma sinna, salaad iyo salaad la'aana ma sinna, soon qof soomay iyo qof aan soomin ma sinna, qofka Ilaahay u tukada iyo qofka salaada ka tegay ma sinna, Qur-aanka Alle qofka akhristay iyo kaan akhrisan ma sinna, midka qur-aanka ku dhaqma iyo midkaan diinta Ilaahay ku dhaqmin ma sinna, salaatuleylka qofka tukaday iyo kaan tukanin ma sinna, qofka baryada Ilaahay badiya iyo qofka ka gaabiya ma sinna, qaraabadiisa midka xidhiiriya iyo midka gooyaa ma sinna, akhlaaqdii dabciga wanaagsan mid kale iyo midkaan lahayna ma sinna, cafiifka dhowrsoonoo zinada iyo xaaraanta iska ilaaliyey iyo kan zinaystaa ma sinna, tuugga waxada iyo midka xoolaha dadka iska ilaaliya ma sinna, midka dadka dhaca iyo midkaan dhicina ma sinna. Laa tastawi alxasanatu wala sayi'a, xumaan iyo wanaag ma sinna. Waa qodob. Qodobka labaad, wanaagga laftirkiisi baan sinay. Salaada waajibka iyo tan sunnada ma sinna, soonka waajibka iyo soonka sunnada ma sinna. Waxaa weeyaan marka qaraabada la xiriirinayo midda waajibka ay tahay in lasii xiriiriya waa sii kala xoog badan yihin, laftirkoodu ma sinna. Wanaaggii baa sii kala sarreeyo darajooyin ah. Xumaatada laftirkeedu ma sinno oo dee qofkii qof dilay iyo qofkii aan dilin ma sinna, laakiin ku sigtay inuu dilo waa dembigoodu waa kala sarreeya, dembigoodu waa kala sarreeya. Midka dharbaaxa ku dhuftay iyo midka caloosha kasoo rido kow kaga siiya ma sinna. Ayib, midka zinada hamiyey oo ku fakeray iyo midka ficil ahaan u sameeyey ma sinna. Xumi shirkiga midka sameeyey iyo midka xanta sameeyey ma sinna. Marka dunuubtii laftirkeediina ma sinna, wanaaggii laftirkiisiina ma sinna, wanaag iyo xumaanna marra ma sinna. Mar hadday sidaa tahay, idfac bilatii hiya axsan. Haddii lagu xadgudbo shayga wanaagga badan, waxaad kaga hor tagtaa shayga xumaha badnaa. Oo macnaheedu muxuu noqonayaa idfac bilatii hiya axsan? Macnaheedu wuxuu noqon qofkii kuu carooda oo ciil iyo xanaaq kuu qaba, adigu sabar kala hortag, ayadaa axsan oo wanaagsan. Qofkii jaahilnimo kugu sameeya, adigu xilmi iyo dulqaad kula dhaqan, ayadaa ka fiican. Qofkii ku xumeeya, iska cafiyo, iska saamax, ayadaa ka fiican. Arrinkaa ku dadaal, idfac bilatii hiya axsan. Alla maxaa qofku xumeeyey intaad dunida joogtay? Maxaad qof wax ka tabanaysaa? Daawada ugu fiican buu Ilaahay caawa ku siinaya, ogow, idfac bilatii hiya axsan. Inteena caawa masaajidka ku jirta waxaa laga yaabaa qofba qofbu wax ka taban. Daawada ugu fiican oo qalbi ahaan kuu fiican, haddaan idhaahdo weligay cuqdad baan qabaya, nafsiyan baan marka dambe u xanuunsanaya, nafsiyan baan marka dambe u xanuunsanaya. Qof waxaa noqonaya stress qaba, fikirku ku badan yahay, maanta dhul meelu ka fakaraya aan laga warqabin, wax badanay ka khaldan yihiin. Sababtoo ah waxaan macno weyn lahayn baa waxa laga yaaba maanta dhan inuu ka xanaaqsan yahay. Hebel sokiye 1980-ka hadda kahor saa igu yiri maha ku leeyahay. War xasuus banidaaniyo salaadii doraad subax ka tagtayna weli soo xasuusan baa laga yaabaa. Kelmad 50 sano ka hor lagu yirina weli usan iloobin. Idfac bilatii hiya axsan, iska ilow. Weliba iska ilow keliya maaha, cafi. Qofkii ku gooyey oo maalinkuu wax ahaa oo jeeb qoyanaa oo aad baahnayd oo aad faqiirka liita ahayd, maalinkaa kugu tuntay oo aan hadal kugu naxariisan oo aan ficil kugu naxariisan oo aan lacag kuu soo dirin, oo laga yaabo meelaha Soomaalida ohan jiray he soo ninkii dhoofay maan hadda ka hor aan weli $100 ii soo dirin. Maanta markaad wax heshid maxaad leedahay? Meeshaad ugu geysaan kuu geenaya haddaad tirahda ka hor shilin aan leeyahay wacda laadan cunaynin, khalad waa. Idfac bilatii hiya axsan, ka roono. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu inta ku yidhahdo lugaha kaa dhunkado, orniya waa kugu xadgudbay, raalli iga noqo ku yidhaahdo. Walaalo waxay siiyo waxay soo dir, maxaad u baahan tahay? Walaalkay baa teeho. Haddaad laakiin tidhaahdid waa ku siinaya, laakiin ogow hadda ka hor adigu waad igoyse, dee waad rafaadisay ninkii waxaad siisay waa ku go'e, ha xasuusin. Nabiyullaahi Yuusufa waxaan soo marra Walaalihii ay ceel ku rideen, soo ma xasuutaa? Intaa keliya maahane, ay iibsadeen, intay ceel ku rideen bay haddana inta ka agdhawaadeen meelihiisii joogaan baa qolyo socotaa u yimaadeen. Waxay yidhahdeen, addoon meesha wiil baa kala soo anigu meesha noogu jiraaye naga iibiya bithamanin baksin daraahima macduuda, shilimaad dhowr haysaysteen. Kow, haddana way ku been abuurteenoo markii intay u yimaadeen asagoo boqor ah, ay xoogaa intuu siyaasadeeyey uu raashinkoodii u dhexgeliyey weelkii wax lagu beegayey, ayuu waxaa la yidhi, waa la baarahayaa weelashiina, weel baa la la'yahay, raashinkiina iyo badeecadiina la baaraya. Kii ugu yaraayo asaga la bahda ahaa baaba weelkii laga soo helay. Markaasay waxay yidhahdeen, wuu taagan yahay hadda Nebi Yuusuf. Markaad maqan tahay beenta lagaa sheegaya, marka adoo taagan lagaa sheegana waa kala xanuun badan tahay. Nebi Yuusuf baa taagan. Waxay leeyihiin, in yasriq faqad saraqa akhu lahu. Kan yar hadda inuu waxday sooma jeedid, hadda ka hor ku walaalkiisa ayaa waxaday. Kay sheegayaan waa ninka la taagano Yuusuf. Nimankii intaa isugu daray oo mar ceelka ku riday oo aabbihii isagii kala qariyey oo xaasidiinta ahaa, markay u yimaadeen adigoo weliba ku haya khaati'iin baan ahayn oo waa gafsanayn oo calacalhaya, laa tathriiba calaykum alyowm. Wax Ilaahay abuurtay oo canaan iyo hadalhayn iyo laydiin haysto ma jirto, Ilahay waa idiin dhaafay. Haddaad leedahay marka waxbaan cafinayaa, taasoo kalaa la rabaa. Laakiin cafin maalin kasta intaad soo kocotay aad shirki la timaadid oo qofkii maqashiisid, waan ku cafiya, waxba kuma haysan, laakiin ugu waagi, laakiin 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 idfac bilatii hiya axsan. Qof walbo qofka caawa wax ka tabanaysid cafi, idfac bilatii hiya axsan, waxba ha u qabanin. Wax allaala wuxuu kuu geysto xunna Ilaahay hortii habeen aakhira u cafi. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofkii adiga asaga cadaawad idinka dhexaysay markuu arko asagoo ku xumaynaya, adiguna mar walbeeta aad ula dhaqmaysay sidii qof xabiiboo wanaagsan, asagaa marka dambe inta kuu soo noqdo wuxuu kuu noqon weliyun sokeeye. Weligu waa qaraabadaada, xamiimun weliba aad kuu jeceloo kuugu dhow oon laydinkala dhex marin. Maxaa keenay? Cadowgaaguu shala ahaya maanta inuu xamiim iyo weli kuu noqdo dhaqankaaga wanaagsan baa keenay. Laakiin haddaad tidhaha ninaan shantaadu kaa dhicin sharci kaama dhiciyo, oo markuu halkaa sheego 10 aad ka sheegtay, oo markuu hal sano ku gooyo aad tiraa 10 sanaan goynaya u qabanaya, soo dhammaysto horta sidii dadka la xiri jiray, hawshaasi khalad wey. Qur'aankeennu waxyaaluhu inoogu yeeraya waxaa ka mid ah al waxa weeyaan macaaliya alumuur, arrimaha kuwooda sare. Sidaa ogeed baa nabigeennaba waxaa lala soo diray, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan inuu dhammaystiro ayaa lala soo diray nabigeena sal alla alayh wasalam. Meeshaa marka faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, dhaqankaa iyo akhlaaqdaa suuban yaa haleeli kara oo ka faa'iidaysan kara oo dhaqan gelin kara? Laba tilmaamood qofkii laga helay. Labadaa tilmaamood aada u raadi. Tilmaanta koowaad, ila aladiina sabaruu, qofkii adkaysto dhibkii loo geystay ku sabro ku adkaysta, ruuxa noocaasihi ruuxaa xumaha ku sameeyey wuu ka adkaan karaa. Kow, wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim, qof nasiib iyo ayaan iyo dheef badan Ilaahay agtiisa kula maahane ruux walba lama siiyo. Sidaa awgeed haddaad aragtay inaad aad u dabeecad xun tahay oo cuqdadlow tahay oo waxba aadan iloobin oo waxba aadan cafin, dheef weyn baa kaa maqan, ogow, ilaa duu xadin cadiim baa kaa maqan, dheef weyn oo Ilaahay agtiisa ah. Waa midda labaadee, haddaad iska weyday howlahan, dadkii sabarka iyo wanaagga lagu yaqaanay kuma jirtida, hawshaa iyadaa daawadeeda raadiyo dabagal, ilaa duu xadin cadiim. Marka dhaqankaa wanaagsan iyo akhlaaqdaa suuban ayuu Qur-aanku inoogu yareeyay. Laakiin culimmadu waxay yidhahdaan, marka qofkan loo dulqaadanayo waa qofka laga yaabo inuu hawsha ayadahayd ka tanaasulo, laakiin qof dulmi samaynaya haddaad tidhahda dulmiga waa isaga dulqaadanaya, hadda ka horaan Suuratulfusileed meel lagu akrinaya arka dulqaad leh oo gabadhi kaa kufsado xaaskaaga ah, waad tidhahda idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun xaq, oo hameenka dambe haddana ku yimaado tii aad dhashayna kufsado adoo u jeeda, idfac bilatii hiya axsan, oo subxi shaha ka bixisay, war dayuus baa taa. Marka Qur-aanku ninkuu ka hadlaya ninkaan maaha, wuxuu ka hadlayaa Qur-aanku waxa weeye waa qof khalad kaa galay, maantana aad awooddeeda leedahay inaad khaladkii ka argudatid, laakiin aad faraha ka qaaday. Faraha waad xiri kartaa, waad dili kartaa, Intuu kugu sameeyey ka badan baad ku samayn kartaa, laakiin liajli illaahi wajhi lkariim baad uga tagtay. Wax asagu uu kibir iyo qooq kasi qaadayana maahane, waa wax keenaya inuu ku soo dhowaado. Taa unbaa laga hadla. Sidaa ogeed baa nabigeenu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii qof uu ka waxa weeye ka xanaajiyo, dhibaato u geysto, asagoo weliba awoodo qofkan inuu ka aargoosto, ayuu Ilaahay dartii u cafiyo, faraha uga qaaday. Ilaahay baa wuxuu qofka ugu yeerayaa calaa ru'uusi al ashhaad maalinka qiyaame, khalqigii oo dhan meelay wada joogaan oo reer Nebi Aadan aan laga maqnayn baa qofka magaciisa loo yeeraya. Markaasaa Ilaahay wuxuu kala dooran gelinayaa xurulcintiyo meel u safano leeyahay, intaa rabta ka dooro, hal iyo laba maaya, ishaadu yaysa ku celin wey, intaa rabtaa ka dooranaysa. Maxaa lagu gaari karaa? Qof dulmi kaa galay oo aad awood u leedahay inaad ka aargoosatid oo aad Ilaahay dartii u cafiday. Cafiska noocaasoo ammaanta lehna waa cafiska qalbigaaguna uu ka buskoodo, asagiina aadan dib u xasuusin, dadkana aadan u sheegsheegin. Laakiin qofkii haddaadan waxba u raacan maalin walba, laakiin aad wadade hadda kahor 12 sano wax iga galay, waan cafiyey. Maxaad cafiyey? Hadda waad haysaa 12 sano markay kusoo wareegteen, weli waa ku dheganta, waxmaad cafin. Ayib. Walaa tastawii ma sina alxasanatu wanaag, shayga wanaagsan waa jumla musta'nafoo loo soo kaxeeyey acmaasha wanaagsan oo addoommada dhexdooda ahaatay. Markii hore waxaa laga soo hadlay aayaadkii hore dhaqanka suuban oo addoommada wanaagsan oo Ilaahay ay kula dhaqmaan. Oo maxay kula dhaqmi jireen? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, qowlkii bay ku hadlayaan, ficilkii bay u toosan yihiin. Waxaan soo marnay ayagoo la leeyahay waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waa dhaqan suuban oo ilaahoodii ay kula dhaqmayaan oo akhlaaq wanaagsan. Markuu Ilaahay taa ka soo hadlay buu halkan wuxuu caddaynayaa dhaqanka wanaagsan oo addoommada dhexdooda dhex yaalla oo suuban oo muhimka tahay in lagu daydo, si Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay uu u baro dulqaadku, sabarka iyo wanaagga dulqaadku uu leeyahay, sabarka iyo dulqaadka wanaagga uu leeyahay. Weliba Nebi Moxamed jooga, suuraddan waa suura makiya, gaaladii baa dhibaysa oo aflagaadaynaysa oo caayaysa, markaasaa leeyahay sabar Nabi Maxamedow. Walaa tastawii ma sina alxasanatu wanaag, wixii wanaagsan ma sina, ayagaa kala sarreeya. Oo tusaale ahaan laa ilaaha ila Allah waa acmaasha meesha ugu sarraysa iimaanka qaybihiisa. Imaadatul adaa cani dariiq, waddadoo laga leexiyo qashinka iyo waxyaalaha dadka dhibahayana waa iimaanka qaybihiisa ugu hoosaysa. Xasanaadkii iyo wanaaggii baan sinayn. Maqribkii aad tukatay iyo laba ragcoo sunnada ka dambaysa ma sina. Laa tastawi alxasana wala sayi'atu, xumuhuna ma sino. Dembiga weyn oo gaalnimada iyo kuwa kabaa'irta oon gaalnimada gaarsiisnayn iyo sakaa'irta ka hoosaysaay ma sina. Iyo in la yidhaahdo walaa tastawii ma sina alxasanatu wanaagga iyo wasayi'atu oo laada dhexda ku jirtaay zaa'ida laga dhigo luqa ahaan. Idfac reeb bilatii tii hiya ayaduba axsanu wanaagga badnayd. Qof markuu xumaato kugu sameeyo wanaag ku samee. Sidaa awgeed baa Cuqbat bnu Caamir nabigu wuxuu ku lahaa acti man xaramaka, qofkii waxiisa kuu diida adugu waxaaga sii, wasil man qatacaka, qofkii asagu ku gooya adugu xiriiri. Waa tan ayaddu ay ka hadlayso qofkii xumaato kugu sameeya. Ayib. Faidaa waaba ayadoo alladii ruuxii baynaka, faida aladii waaba asagoo kii baynaka adiga iyo wa baynahu asaga dhexdiisa ay ku sugnayd cadaawatun nacayb iyo cadaawad, kaannahu asaga waxaabaad moodaa waliyun qaraabo xamiimun ee weliba aad kuugu dhow. Cadowgaagibaa wuxuu noqonayaa saaxiib qariiboo maxabadiisu aad ay kugu dhowdahay ayuu noqonayaa. Wamaa yulaqaa lalama kulmiya haa khasladaa wanaagsan iyo arrintaa suuban ila aladiina kuwii maahana sabaruu adkaystay. Wamaa yulaqaa lalama kulmiya haa qaybtaa wanaagsan ilaa duu xadin dheef ruux u saaxiiba maahana cadiimin ee weynoo thawaab iyo ajar badan Ilaahay ugu talagalay. Wa imaa yansaqannaka haddii uu ku leexiyo min ashaydaani shaydaan xaggii xaalu ka haday nasqun leexin. Haa, shaydaanka xaggiisa xaalu ka haday hadduu mid ku leexiyo, oo maxaa loola jeedaa? Dhaqankii iyo akhlaaqdii suubanayd oo hadda aan soo sheegnay buu shaydaanku wuxuu rabaa inuu kaa leexiyo. Kii horyaha war sabar sabarkaaga iyo dheefdheeftaada ma aqaanii, muruqaaga tus ninkaanoo iska dhici. Wallaahi awooddaada haddaadan tusin marka dambe wuu kugu tumanhaya.
Markaasaa lagu leeyahay, war sabar oo adkayso. May, Ilaah way cadaab buu ku leeyahay haddaan u sabro. War maxaad Ilahay cadaabkiisa u horsanaysa? Cala aqal kulley haddaadan yeeli maa tiraa sabri maayo, waa iska tagtay. Maxaa cadaabka Ilahay u codsanaysaa? Maya, 1001 Allah iyo cadaaba qaarkood ku oranay haddaan hebel u sabro, 1001 fac Ilahay ayo cadaab. Marka wa imaa yanzaqannaka, hadduu ku leexiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggii xalu ka haday, nasqun, leexin haddaad ku dhacdo, mid ku leexiyo, fastacid, magangal, billaahi, Ilaahay. Maxaad ka magangalaysaa? Maxaa ka imaanaya? Macnaheedu waxaa weeye yadfachu canka, Ilaahay wuu kaa difaacayaayo leexintaa uu ku leexiyey Ilaahay waa kaa reebaya. Sababtu waxaa weeye innahu Alle huwa asagaa assamiicu, Allaha maqalka badanoo wax kastoo lagu hadla maqla, alcaliimu, midka wax walbeeto afcaalulcibaada ka warqabana ah. Aayaddani waxay tilmaamaysaa dhaqan wanaagsan oo sharaf iyo qiimo badan, maadaamay tii ka horreysay ka hadashay. Shaydaanku kuma ogola inaad sabartid buusan rabin, shay xun oo lagula dhaqmay wanaag inaad ku badashidna kulama ogola. Sidaa awgeed inta badan xanaaqa waxaa keena oo ka qayb qaata shaydaanka. Walidaalika nabigan wuxuu arkay laba nin oo isku xanaaqsan. Mid ka midoo marka wuxuu arkay xididadaanu inta kacaan ay halkaa marayaan barareen. Markaasuu rag meesha jooga wuxuu nabigu ku yidhi, waxaan garanayaa ninkaasi kelmad hadduu ku hadli lahaa ciilkan iyo xanaaqan badan oo uu dareemayay ay ka tegi lahaayeen. Weliba labada nin waa iscaayayaan, waa isku beer abuuranayaan, waa isku qaylinahayaan. Markaasaa nin meesha taagnaa wuxuu, Nebi Allow, kelmaddaa maxay tahay? Markaasuu hadduu shaydaanka iska naari lahaa waxa uu dareemaya waa ka tegi lahaa. Ninbaa isla markiiba inta orday yidhi, Nebiga Ilaahay baa sidaa ku leh, oo haddaa shaydaanka iska naartid waxaad dareemaysa waa kaa tegayaan. Markaasuu kaba sii darayba, wuxuu yidhi, maanaa shaydaan qaba marka jin baa qaba anugu. Marxalada waxaa jira qofku hadduu xanaaqsan yahay haddii lala hadlo kaba sii daraba. Maanaa jiman iyo shaydaan qaba bi, muxuu yahay jinka aan qabo? Shaydaan anugu ma qaba bi. Maanaa khayrkii loo keenuu diiday. Marka shaydaanku wuxuu ku leeyahay, may, shaydaan iska naar ma jiro, wax shaydaan ku haya male buu ku leeyahay. Mararka qaar shaydaan kuma hayo. Markaasaad leedahay, haa, shaydaan ima hayo, gadarradaan diidana. War shaydaan baa ku haya, shaydaanka iska naar ima hayo, gadarradaan diidana. Fastacid billahi min ashaytaan rajiim. Adiga weligaaba dhaqan ka dhigo, mar allaala markaad xanaaqdid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxay kaala tegi? Maxay culays kugu haysaa? Asagiina wuu cararayaa. Wa imaa yanzaqannaka, haddii uu kuu simbirirxiyo ku leexiyo, nasqun, mid wax leexiya ama leexin, min ashaydaani, shaydaan xaggii ka ahaatay, fastacid, magangal, billaahi, Alle, innahu Alle huwa asagaa assamiicu, Allaha maqalka badana, alcaliimu, ee wax walbeetaba og. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah alleylu, hameenka, iyo wannahaaru, maalinka, iyo washamsu, qoraxda, iyo walqamaru, dayaxa. Laa tasjuduu, ha u sujuudinoo ha caabudinina, lishamsi, qoraxda, iyo walaa lilqamari, dayaxa midna. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi, Alle, alladii, Allahaasoo, khalaqa, uumay, hunna, afartaa lasoo sheegay, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Alle, tacbuduuna, kuwa caabudaya. Fa in istakbaruu, hadday isweynaysiiyaan, faaladiina, kuwa, cinda rabbika, Rabbigaa agti ku sugnaaday, yusabbixuuna, way u tasbiixsanayaan, lahu, Alle, billeyli, habeenkii, iyo wannahaari, maalinkiiba, walxaal hum ayaguna laa yas'amuuna, Ilaahay cibaadadiisa aysan ka noogayn oo ka daalayn. Aayaddaani waxay culimmadu yidhaahdaan waxay cillo u tahay jawaabu shardi muqadar oo meesha ka maqan, oo macnaheedu uu yahay waa laba aayadood oo midna waa midda koowaad oo waxay ka warrantay afar shay oo Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ka mid ah. Tan koowaad waa hameenka, tan labaadna waa maalinka, tan saddexaad waa qoraxda, tan afraadna waa dayaxa. Afartaasi aayaadka Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu gartay ka mid yihiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay afartoodaba ha u sujuudi. Weliba marka hore waxaad fiirisaa laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari, dayaxa iyo qoraxda midna ha u sujuudinina. Lama oran laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wala lleyli wannahaari, lama oran, leanna afartaba waa lasoo sheegay marka hore. Laakiin afartiiba waxaa lagu soo celiyey laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna. Afartaa lasoo sheegay, khalaqahumaa lama oran, sidii qoraxdii dayaxii lama taniyeyn.
Afar baa lasoo sheegay, afartiibaa damiir mu'anath oo jamaca loo celiye. Khalaqahunna, afartaa ilaahigii abuuray, Allaha u sujuuda, caabuda haddaad caabudaysaan. Hadday diidaan ka war? Fa in istakbaruu, hadday iska weynaysiiyaan. Inta shardiyada ah jawaabteedii baa meesha ka xadfanoo waxay noqon fadachum wa sha'nahum, ayaga iyo arrinkooda waa faraha ka qaad, faraha kala baxa. Sababtu waxaa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo uu addoommo asaga caabuda. Bal weligiis Ilaahay ma dhacayso in la waayo cid Ilaahay caabudo, la yidhahdo Ilaahay wuxuu waayey cid caabudda. Cid caabudda Ilaahay wuu waaye ma dhacayso. Bani aadamkao dhani hadday gaaloobaan, waxaa jirta malaa'igaan hal ilbiriqsi Ilaahay caasin baa jirta. Arlada iyo geedaha iyo ciidda iyo xidigaha Ilaahay u sujuudaya oo caabudaya, hadday kuwan bani aadamka ahi cibaadadii Alla iska sarraysiiyaan, faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna billeyli waannahaar, har iyo habeen bay Ilaahay bay u tasbiixsan. Weliba maxaa daba yaalla? Wahum laa yas'amuun. Innaga haddii lagu yidhaha caawa masaajidkaa dhex fadhiiso ilaa waagu ka baryay ka subxaanalayso, 6 saac kula gaari maysa markaa indhaha isku qabsatay. Waagu markuu baryana wuxuu kuu baryay adoo indhuhu ku guduteen oo halaaqoonayo salaadiis, wax laga yaabo jamaacadiiba inaad ku rafaadsan tahay. Laakiin kuwaani Ilaahay baaba u abuurayba sidaanba. Malaayiin jeer maanta hadduu subxaanallaahi yidhaahdo, sida sankaagaas neefta ka soo baxaysa aysan culays kugu haynin baysan subxaana Allahi walxamdu lilahi culays ugu haynin. Sidaaba Ilaahay u abuuro u khalqayba. Wahum laa yas'amuun. Cibaadadan marka Ilaahay caabudayna, Ilahay wax ugu tari maynaa, innagaa u baahan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah alleylu hameenka, iyo wanahaaru maalinka, iyo washamsu qoraxda, iyo walqamaru dayaxa. Makhluuqaadka kuwa ugu waaweyn bay ka mid yihiin oo aan aragno. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi qoraxda, qolyaha caabuda, walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudinina. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi Alle, alladii Allahaasoo khalaqa uumay, hunna afartaa lasoo sheegay, in kuntum wahdaa tihiin iyaahu Alle tacbuduuna kuwa caabudaya. Fa in istakbaruu, hadday iskibriyaan oo isweynaysiiyaan, Ilaahay keligii inay caabudaan oo u sujuudaanna iska weynaysiiyaan, faaladiina kuwa cinda rabbika, Rabbiga agti ku sugnaaday oo malaa'igta ah, ayaa waxay yihiin yusabbixuuna kuwa u subxaanalaysta lahu Alle bileyli hameenkii iyo wanahaari maalinkii, walxaal hum ayaguna laa yas'amuuna aysan marna cibaadada Ilaahay ka noogaynin. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, annaka adigu Nabi Maxamedow ama qofka mukhaadabka ah oo lala hadlayow, taraa inaad arkaysid al arda dhulka khaashicatan xaalay tahay mid qallashay oo abaarowday. Khaashicatan mid khushuucsan maanta maa wax laga hadlaayo, waa mid abaar ah oo nag noqotay. Fa idaa goortii anzalnaa aan soo dejinno calayhaa dusheeda almaaa biyo, xagga sare markaan roob kaga soo dejinno, ihtazat way dhaqdhaqaaqaysaa, wa rabat way soo foocaysaa oo way soo kor noqonaysaa. Ina aladii macbuudkii axyaa nooleeyey haa arladan, muxuu ku nooleeyey? Roob iyo naq. Markii abaarowday kabacdi axyaahaa nooleeyey, la muxyi lmowtaa kuwa dhintayna mid noolaynaya weeye. Sabab innahu Alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kara weeyaan. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa ayaduna Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Maadaamay aayaddaanu iyo suuradduba suura makiya ay tahay, qolyihii kufaaru Qurayshna ay ahaayeen dad inkirsan dad dhintay in la soo saari doono qiyaame, ayaa Ilaahay dareensiinaya qudradiisa iyo awooddiisa. Wuxuu leeyahay dad dhintoo bani aadamoo daciifa soo noolayntooda waxaaba ka daranba, indhihiinna soo kuma aragtaan mararka qaarkood dhulkaanoo abaar ah oo geeduhu qallaleen oo caleentii daadatay oo dhulku waxa weeyaan indhaha aad kaga gubanaysid rafaadka iyo kulaylka meesha ka muuqda, oo inta roob ku yimid oo geedihii qallalnaa roob ku da'ay oo xididadoodii ay qoyeen ayaa dhulku dhaqdhaqaaqaya. Caaway dhulkii qalalaa oo abaartaa roobku maruu ku da'o ciiddu way soo fucaysaa, laanna korbaa hoos baa waxaa ka soo baxaya, ka soo socda wixii Ilaahay ugu talagalay oo nabaad iyo naq ah baa soo socda. Dhulkii marka wuu dildilaacaya, wuu soo foocaya, korkor buu usoo qaadmaya, meelo jeexjeexan baad xataa arkaysaa. Dhulkii marka wuu dhaqdhaqaaqaya. Dhaqdhaqaaq dhulgariira maaha, saas yaa la moodi, waa dhaqdhaqaaq ciiddii ay u dhaqdhaqaaqaysa inay wax soo saarto. Ilaahiga qaabkaas wax u awooda Qof dhintay oo bani aadam oo daciifa inuu soo nooleeyo Ilaahay waa awooda. Intaa keliyana maahana, wax kastuu Ilaahay awooda. Qudrada Ilaahay waa mutlaq, wax qaydi karaa ma jirto. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waa weyn waxaa ka mid ah, annaka adiga qof yahow mukhaatabka ah, taraa inaad arkaysid al arda dhulka khaashicatan xaalay tahay mid abaarowday oo qallalan oo aan wax nabaad iyo naqa midna lahayn. Faidaa goorta anzalnaa aan soo dejinna calayhaa dusheeda almaaa biyaha, ihtazat way dhaqdhaqaaqaysaa, wa rabat way soo kor noqonaysaa. Rabwada waa inaga soo marra, waa meesha sare. Ina aladii Allaha axyaa nooleeyey haa dhulka lamuxyi lmowtaa, kuwa dhintay mid noolaynaya weeye. Innahu Alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kara weeyaan. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii aayaatinaa aayaadkeenna qur-aanka ah, laa yakhfawna nagama qarsoona calaynaa dusheena. Afaman ruux yulqaa la ridaya fi naari naarta dhexdeeda khayrun miyaa khayr badanoo fiican, aman ruux miyaa fiican ya'tii imaanaya aaminan xaaluu yahay mid aaminoo nabad qaba yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda. Icmaluu sameeya maa wax allaala wixii shi'tum aad doontaan, innahu Ilaahay bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun Ilaahay u jeeda weeyaanoo arkaya. Ina aladiina yulxiduuna, ilxaadka waxaa loo yaqaanaa waa maylka leexinta. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa qofka qabriga marka la gelinaya iyadoo la leeyahay waxaad u samaysaan laxdi u sameeya, dhan baa markii hoggii la dhammaystiro baa dhan loo leexinaya. Marka aayaadkii Ilaahay ayay istiqaamadii iyo toosnaantii bay ka leexanayaan. Meeshii qur-aanka la rabay inay ammaanaan bay caayayaan, meeshii la rabay axkaamtiisa inay u hoggaansamaan bay ka hor imaanayaan. Waana kuwii aan soo marnayoo laa tasmacuu lihaada alqur'aani walqow fiihi, waxay yidhahdeen qur-aankan xag Ilaahay kama soo degin, Nebi Muxamedna asaga ayaa samaystay, gabay weeyaan, sixir weeyaan, waxyaala noocaasay odhan jireen. Yulxiduuna fii aayaatina, aayaadkeennay leexinayaan oo ujeeddadii Ilaahay ugu talagalay wax ka gedisan bay sheegayaan. Ilaah wuxuu leeyahay kuwaasi laa yakhfawna calayna, ma naga qarsoona waxa ay samaynayaan oo ficil ah iyo waxa ay ku hadlayaan oo qowl ah, labadaba Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Halkaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'tii aamina yowma alqiyaama. Laba qolo kee khayr badan? Qof naarta lagu tuuri doono oo waa kee? Waa kuwii yiroo aan soo marray Ilaahay uu ku tilmaamay yulxiduuna fii aayaatina, waa kuwii aan soo marray laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi, kuwii noocaas ahayoo sidaa ku dhintay. Aayaddan dambe waxay tilmaamaysaa qeybtan dambe ama afaman yulqaa fi nnaari, qolyaha naarta in lagu tuuri doono, kuwa miyaa khayr badan mise waxaa khayr badan qolyaha maalinka qiyaamo imaanaya ayagoo weliba aamin oo nabad qaba, wax dhiba aan qabin, rafaad aan la kulmin, silac aan la kulmin, qalbigoodana Ilaahay ammaan ka buuxiyey. Wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalama laba waxyaalood addoonka inuusan Ilaahay isugu daraynin, laba cabsi iyo laba amni. Adduunkan qofka Ilaahay kaga baqa, Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday inuu aakharo baqdinta ka zuulinayo oo Ilaahay qalbigiisa ammaan uu gelinayo. Adduunkan qofkii cabsida Ilaahay laga waayo oo aamin ka noqda Ilaahay makrigiisa oo yidhaahda Ilaahay ka baqi maayana, ballan Alla wuxuu ku qaaday Ilaahay aakhara marka la taga qalbigiisa inuu qofkaas ka buuxiyo cabsi iyo khawf, walwal iyo walbahaar iyo tiiranya Ilahay inuu isugu daro. Marka maalinka qiyaame dadka lagu leeyahay way imaanayaan ayagoo ammaan iyo nabad qaba, waa dad adduunkan Ilaahay kaga baqi jiray, xuduudda Ilaahay ilaalin jiray, xishoon jiroo wax la heli jiray weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay icmaluu maa shi'tum, waa tahdiid, waxaad rabtaan sameeye, ilxaad iyo qur-aankood ku buuqdaan iyo waxaad rabtaan sameeye. Innahu bimaa tacmaluuna basiir, waxa aad suubinaysaan Ilaahay waa u jeedaayo waa arkaya. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii aayaatina aayaadkeenna laa yakhfawna ma qarsoona calaynaa dusheenna. Afaman ruux yulqaa la ridaya fi naari naarta dhexdeeda khayrun miyaa khayr badan, aman ruux miyaa khayr badan ya'tii imaanaya aaminan xaaluu yahay mid nabad qaba yowma alqiyaamati maalinka qiyaamoo aan wax cabsiyo dushiisa ahaan. Icmaluu camal fala maa icmaluu sameeya maa wixii shi'tum aad doontaan.
Innahu alleh bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun Ilaahay ujeeda weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay bidikri qur'aanka lamaa goortii jaa'a uu yimid hum ayaga kuwa noocaasa, jawaabkii innada meesha waa ka maqan yahay. Macnaheeduna wuxuu noqon nujaasiihim waan abaalmarinaynaa, ama falahum ayaga waxaa u sugnaaday alhalaag, halaag ayaa u sugnaaday oo waxa weyan waanu halaagaynaa, macnahaasoo kaleeto weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bidikri qur'aanka ilaahayna ku gaaloobay lamaa goortii jaa'ahum uu yimid, wa innahu qur'aankan la kitaabun kitaab weeye casiizun ee weliba sharaf leh. Kitaabkii oo sidaasa kuwa beeninaya waa mucadabuun, waa muhlakuun, waa la halaagaya. Laa ya'tiihi ma yimaado albaatilu shayga baatilka ah min bayni yadayhi kitaabkan horti, kitaab ka horreeyo odhanaya kitaabkan Maxamed uu wata markuu yimaado wax kama jiraan weeye iska jira ma jiro, waa kow. Walaa min khalfihi gadaashiisana kitaab ka dambeeyo odhan doona kitaabkii hore oo Maxamed baatil buu ahaana ma jiro. Tanziilun waa soo dejin oo min xakiimin alla falsuuban xaggii ka ahaaday, xamiidin ee weliba mahadsan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa labadana ayadoo tan koobaad dadka qur'aanka Ilaahay beeniyey, kitaabka Ilaahay kuwa beeniyey inay yihiin dad cadaabka Ilaahay mutaystoo la halaagayo. Kitaabkaasna inuusan ahaynba kitaab la beeniyeba, sababtu waxa weeye waa kitaab kitaab ka horreeyey oo beeninayana uusan jirin, kitaab ka dambeeyoo beeninayaana uusan jirinoo kitaab xaq oo aan baatilka marra aqbalin ah, mar walbeetana kitaab wanaagsan weeyaan. Kitaabka noocaasa marka kuwa beeniyey oo kuwaas ayaga cadaab baa u sugnaaday. Ina aladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay bidikri qur-aanka lamaa goortii jaa-ahum u yimid, walxaal inahu asagu la kitaabun kitaabuu yahay casiizun ee sharaf leh, mucadabuuna waa la cadaabayaa oo muhlakuuna waa la halaagayaa. Laa yaatiihi ma yimaado albaatilu baatilku min bayni yadayhi kitaabka qur-aanka hortiisa, walaa min khalfihi iyo gadaashiisa. Tanziilun waa soo dejin oo min xakiimin alle xakiim badan xikmad badan xaggii ka ahaaday, xamiidin ee mahadsan. Maa yuqaalu lagugu odhan maayo laka adiga Nebi Maxamedow ilaa maa wixii maahane qad qiila lagu yidhi lirusuli rusushii min qablika adiga kaa horraysay. Inna rabbaka rabbiga laduu makfiratin dhaafid allo u saaxiiba weeye, waduu ciqaabin ciqaab mid u saaxiiba weeye, aliimin ee weliba aada u daran. Aayaddaani tasliye iyo sabarsiin Nabi Maxamed la sabarsiinayo weye sala allahu caleyhi wasalam. Laba tafsiir baana ku jirta. Midkoodu waxaa weeye in la yidhaahdo aflagaadada Nebi Maxamedow gaalada kaa soo gaaraysa, oo mar qur-aankii ay leeyihiin waa sixir iyo gabay, marna ay leeyihiin laa tasmacuu, marna ay leeyihiin walqow fiihi. Aflagaadadaa Nebi Maxamedow kaaga imaanaysaay wax adiga kugu khaasa ma ahane, ambiyadii Ilaahayo kaa horraysaa sidaa loola dhaqmi jiray, way sabreen oo way adkaysteen, caaqibada iyo ciribta dambe oo wanaagsanna ayagaa helay. Dhaqankaani dhaqan adiga kugu bilowda mehe, waa lagaga horreeye. Sabaroo adkaysa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Taasi marka waa sabarsiin nabiga la sabarsiinayo. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa maa yuqaalu laka lagugu odhan maaya adiga aflagaadada ilaa maa qiila laka maa qiila lirusuli min qablika, rusushii kuwa ka horreysay sidii loo caayi jiray unba adigana laguu caayo. Rusushu saa unbay samayn jireen, gaaladu ku samayn jireen rususha. Tafsiir labaad baa jira oo waa maxay? Maa yuqaalu laka waxaa laga wadaa Ilaahay waxa uu adiga kugu leeyahay ayuu ambiyadii Ilaahayna ku oran jiray. Oo Ilaahay muxuu aniga igu leeyahay? Ilaahay wuxuu kugu leeyahay, aayaddu meeshay ku dhammaatay fiirinayaano, inna rabbaka laduu makfiratin, Ilaahay waa la dhaafitaan u saaxiiba oo ambiyada Ilaahay iyo mu'miniintaba dembiga wuu u dhaafaa. Waduu ciqaabin aliimin, dadka ambiyada Ilaahay ka hor yimaadana Ilaahay wuu ciqaabaayo ciqaab aliimuu marinayaana. Ambiyada Ilaahay saasaa lagu oran jirayoo sidiibaa adigana lagu leeyahayo Ilaahay baa dembigaaga dhaafay, mu'miniinta dembigoodu dhaafayaa, kuwa adiga kaa soo horjeeda waa la cadaabi doonaa. Ambiyadii kaa horraysayna sidaa unbuu Ilaahay ku ohan jiray Nebi Maxamedow. Marka cidda la hadlaysaana markaas waxay noqonaysaa Ilaahay, oo maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli cidda la hadlaysaa markaas waa Ilaahay oo Nebi Maxamed la hadlaya sal allahu alayhi wasalam. Labadaa tafsiir ayaa jirta. Maa yuqaalu lagugu dhihi maayo laka adiga ilaa maa shaygii maahane qad qiila lagu yidhi lirusuli rususha min qablika adiga horta. Ina rabbaka rabbiga Laduu maqfiratin, dhaafid mid u saaxiiba weeye, waduu ciqaabin, ciqaab mid u saaxiiba weeye, aliimin ee daranoo maqfiradana ruuxii mutaystaa hela, ciqaabka aliimkana ruuxii mutaystaa la mariyaa. Walow jacalnaa, haddaan ka yeeli lahayn, hu qur'aanka, dikrigii aan soo sheegnay, qur'aanan qur'aan acjamiyan oo aan carabi ahayn, qur'aan aan carabi ahayn haddaan soo dejin lahayn oo qur'aan Soomaali ah iyo Sawaaxili iyo Turki ah iyo Ingiliish iyo kayrkood, laqaaluu waxay odhan lahaayeen Carabtu: lowlaa fusilat, maxaa loo kala dhigdhigi waaye, aayaatuhu, aayaadkiisaan u fahanno, ha si aan u fahanno aayaadkiisa maxaa loo kala dhigdhigi waaye? Qaabkaasay odhan lahaayeen. A acjamiyun a qur'aanun qur'aan, qur'aankaasoo acjamiyun, ayagii baa weli hadalkii wata, acjamiyun aan carab ahayn, iyo wa carabiyun wa rasuulun, rasuulkaasoo carabiyun carabi ah, waxaas anugu isla fahmi karnaa bay odhan lahaayeen. Wax suurtagala ma aha. Qul, Nebi Muxamedow, waxaa dhahdaa: huwa qur'aankaani liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, liladiina kuwii wuxuu u yahay aamanuu xaqa rumeeyey, hudan hanuun, baadinimada ay kaga hanuunaan, wa shifaaun iyo caafimaad, jahliga ay kaga buskoodaan. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn qur'aanka, fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda waxaa ku sugan waqrun culays aysan qur-aanka la maqli karin. Wa huwa qur'aankuna caman indhala-aan ayuu ku yahay calayhim dushooda, ma fahmayaan. Ulaa'ika kuwaasi yunaadowna waa loo dhawaaqayaa, min makaanin meel baciidin ee aad u fog ayaa looga dhawaaqaya. Waa meel fog qolyo looga gacan yeerinayo. Qolyahan gaaladaahi markii hore waxay yidhaahdeen, oo culummada qaar ay tilmaamayaan, waxay yidhaahdeen: qur'aan waxaan rabnaa aan carabi ahayn oo cajami ah. Sidaasay codsadeen, qur'aan aan carabi ahayn ee cajami ah. Oo waxay leeyihin: hallaa unzila alqur'aanu biluqati alcajam, war luqa aan luqadaan ahayn qur'aanka maxaa loogu soo dejin lahaa? Qaabkaasay yidhaahdeen. Haddii la yidhaahdo waa la idinka yeelayaa qur'aanka cid kale luqo kale lagu soo dejinna, waxay odhan lahaayeen: lowlaa fusilat aayaatuhu, war qur'aankan adag meesha laga raacay waa cajaminimadee, maxaa carabi looga dhigi waaye? Maxaa carabi looga dhigi waaye? Marka haddii qur'aankii la yidhaahdo luqo kale ha laga dhigo aan carabi ahayn, nebiga lagu soo dejiyana uu carab yahay, waxay odhan lahaayeen: ninkaani waa nin carab ah, luqada qur-aankiisu ku yaalana carab ma aha, nooma uu sharxi karo, nooma faa'iidayn karo, annaguna ma fahmi karno. Lowlaa fusilat aayaatuhu. Haddii asagii looga dhigay qur-aankii luqadii ay rabeen oo Ilaahay uu soo dejiyey oo luqatul carab lagu soo dejiyeyna, ayadana ammaan laga heli maayo, marna ammaan laga heli maayo. Macnaha maxay ku tusinaysaa marka? Tacanudkooda iyo nimanku niman xaqraadisa inaysan ahayn. Marna nimanku xaqraadis ma aha. Markaasuu Ilahay wuxuu tilmaamayaa meesha laga raacay. Kow, dhagaha waxaa ka saaran culays inay qur-aanka fahmaan. Ulaa'ika yunaadowna min makaanin baciidinna waxay tusaale u tahay qof meel fog maraya, markaad u dhawaaqday hebelow aad tiraahdo, waxaa laga yaabaa dhawaaqaaga inuu maqlayo, laakiin uu si fiican u fahmi waayo. Sidaasoo kaleeto waxaa aad u kala fog qur-aanka Ilaahay iyo maqalkooda iyo inay qur-aanka fahmaan oo ay dhuuxaan ayaa aad u kala fog. Macaasida iyo xumaha ayaga qalbigooda ku jirtaana qur-aanka ka fogaysaye, qur-aanka Ilahay wax barakaysan oo karaamaysan weeye. Walow jacalnaa, haddaan soo dejin lahayn, hu dikriga qur'aanan qur'aan acjamiyan oo aan carab ahayn, laqaaluu waxay odhan lahaayeen: lowlaa fusilat, maa la kala dhigdhiga, aayaatuhu aayaadkiisa. Luqo kale haddaan kusoo dejin lahayn, waxay odhan lahaayeen aayaadkiisa maa la faahfaahiyo la kala dhigo. Waa kow. Haddii luqadii carbeed lagu soo dejiyana, waa kuwaanoo waxay leeyihiin: aacjamiyun a qur'aanun qur'aan acjamiyun cajami ah iyo wa carabiyun wa nebiyun nebigaasoo carabiyun carabi ah, miyaa iskeeni kara? Qul waxaad dhahdaa: huwa qur'aanku liladiina kuwii wuxuu u yahay aamanuu xaqa rumeeyey hudan hanuun iyo wa shifaaun caafimaad. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn qur-aanka fii aadaanihim dhagahooda waxaa ku dhex sugan waqarun ayaa ku dhex sugan culays. Wa huwa qur-aankuna calayhim dushooda caman indhala-aan ayuu ku yahay. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna waxaa looga yeerayaa min makaanin meel baciidin ee aada u fog.
Walaqad aataynaa, waan siinay, Muusaa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa. Fakhtulifa, waa la isku khilaafay, fiihi, kitaabkii Towraad ahaa waa la isugu khilaafay, kama khtulifa filqur'aani, qur-aankaba sida la isugu khilaafay. Oo qur-aanka yaa isku khilaafay? Dee dadkii baa laba u kala baxay oo qeyb mu'miniin oo muslimiintii oo qur-aankii rumaysiiya, qeyb beenisay. Marka Nebi Moxamed baa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay dadkii laguu soo diray qaybina qur-aanka hadday rumaysay, qaybina ay raacday, adiga keligaa kuguma ahane, Nebi Muuse xataa kitaabkii loo soo dejiyey dadku saasay isugu khilaafeen, oo qaybna nebiga Ilaahay bay rumeeyeen oo raaceen oo dad wanaagsan bay ahaayeen, qaybna dad noloshii ka dhacay noqdeen oo kitaabkii waa beeniyeen. Walowlaa kalimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, rabbiga, oo ah dadka in loo kaadiyo xisaabta iyo cadaabka iyo jazaha iyo dib looga dhigo, haddaysan taasu jiri lahayn, laqudiya, waa la xukumi lahaa, baynahum, dhexdooda. Adduunyada intay joogaanba markay iskhilaafaan, qof allaala qofkii diinta Ilahay khilaafa dhulka lala goyn laha. Laakiin Ilaahay kelmadiisa waxay ku dureersantay qof walba inuu leeyahay Ilaahay ajal uu u sameeyo uu ku dhimanayo, sidoo kalena inay jirta noloshaa nolol ka dambayso lasoo noqon doono. Wa innahum, ayaga gaaladaah, lafii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, qur-aanka, shakigaasoo muriibin, ee weliba shaki cad ah. Man ruuxii camila sameeya saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, fa nafcuhu, camalkaa waxtarkiisu, linafsihi, naftiisu u sugnaaday. Camal suuban haddaad samaysay, adigunbay wax kuu tari. Waman ruuxii asaa'a xumeeya, camalkii xumeeya, fa calayhi, fa calayhaa, fa calaa nafsihi, naftiisa korkeeda waxaa ahaaday isaa'atuha, ama waxa weya durkii ka imaada, wixii dhiboo ka yimaada asagay dhibaysaa. Wamaa rabbuka, rabbigaa, bidallaamin, gardarra mid loo aaneeyaba ma aha, lilcabiidi, addoommada uu gardaraysto. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qofkii camal suuban la yimaada asagay anfacaysaa. Salaadaad caawa tukatay aday ku anfici, hooye aba midna wax ugu tari maysa, aday ku anfacaysaa. Maqribkii taa tukatay aday ku anfacaysaa. Weligaa marka yaan salaad lagugu khasbi, si rabitaan ah salaadaada ku tukan shantaada salaadood. Xataa masaajidka hadday kugu dhaafto, jamaacadii ku dhaafi weydo, ha joojin, shantaada salaadood ku yarto. Waxa ugu horeeya oo Ilaahay qiyaamo ku weydiinaya adoo buuryo qabo qaawana waa ayada salaadii meeday. Haddaad tira Ilaahu iska saagsaag baan ahaayo, markii hooyihi masaajidka iisoo diraanna waa tukan jira, mar kalena waa iska dayn jira, mukallaf weyn oo qaangaarana aad tahay, wax allaala wixii camalahoo kaloo aad samaysay salaaddii kaa xumaataa galaafanaysa, nag eber bay kaa noqonaya. Hadday laakiin ayadu kuu hagaagsan tahay, caymo iyo rajo fiican baad leedahay. Sidaa awgeed weligaa salaada ogow. Nabiyullaahi Maxamed markay naftu ka baxaysay calayhi salaatu wasalaam, wixii ugu dambeeyo waxyaaluhu ku hadlaya ka mid ah waxaa ka mid ahaa asalaata salaa, war salaada, war salaada, war salaada ilaaliyo laazima. Naftaa kasii baxaysa nabigeena sal Allahu alayhi wasalam. Haddaad jeceshahay dardaarankiisa fuliyo, weligaa gorgortan ha ku geli, waqtigeeda ilaasho, jamaacada ku ilaaliyo, ku dadaal, marna salaada ha ka tegin, marna intay maskaxdaada iyo xiskaagu u joogo. Qandho yar hadday ku qabato, qaar baa ku odhanaya waa iska daayay salaadii, laakiin shaqadooda ma daynahayaan. Subaxii kaniin buu inta cunu shaqada aadahaya, oo shaqada kaniinkaad u cuntay ma salaada u cuntay? Xanuun baabiyahan aad salaada u cuni weyday, shaqadan aad u aadaysay waxay ku tusinaysaa Ilaahay iyo qofkaad u shaqaysid shaqadaadaad jeceshahay Ilahay ma jeclid. Ilaahayna wuu kala yaqaanaa khalqigiisa, xarigna xarig kuu qaban maayo intaa cibaadada Ilaahay qaabkaas u garab bidixaynaysid. Marka salaadaada ilaasho, camalkaaga suuban ilaasho, ruuxa ku intifaacayana waa adiga. Haddaad xumay samaysid soo maaha, naftaada unbaa dhibta. Man ruuxii camila sameeya saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, naftiisa ayuu wax u taray. Waman ruuxii asaa'a xumeeya camalkii oo halleeya, fa calayhaa faduru isaa'atihi, xumayntiisa dhibka ka imaanaya, calayha calaa nafsihi, naftiisa dusheeda ayuu ahaaday. Wamaa rabbuka, rabbigaana, bidallaamin, gardarra mid loo aaneeya ma aha, lilcabiidi, addoommada u dulmiyo. Wallahu aclam, sala Allah wbaarak calaa nabiyina Maxamed.